Markii la isku dayay in la dilo madaxweynaha laftigiisa isagoo cusub.
Cabdiweli Cali Gaas oo sheegay in Farmaajo la dili rabay, uuna leeyahay cadow fara badan. Fadlan dadkeenniyo share gareeya oo like-ta la dhaco, meel kasta gaarsiiya muuqaalkan oo faafiya. Allah ha badbaadiya hogaamiyaha shacabka Soomaaliyeed. Warbixinta Qaran News waxaad ku eegeynaa shirqoolka loo dhigay Farmaajo. Mar kale kusoo dhowaada channelka Qaran News.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynihii hore maamulka Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in la dili rabay madaxweyne Farmaajo xilli ka mid ah xilliyada. Waxa uuna sheegay inuu ka badbaaday dil qorshaysan oo ay abaabulayeen kooxo manaxayaalo Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniba. Waxa uuna sheegay in dhowr mar la isku dayey in madaxweyne Farmaajo dil bareer ah iyo shirqool ka dhan ah noloshiisa la qorsheeyey, balse ay suuroobi weyday. Waxa uu sheegay inuu Farmaajo yahay mid jecel yihiin inta badan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay ilaashadaan hogaamiyahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 5 sana ah dalkan madaxweyne ka soo ahaa. Waxa uu sheegay Farmaajo inuu xag alle uun ka nool yahay, balse dhowr mar la isku dayey shirqoollo ka dhan ah in lagu dilo. Shirqolladaas ayaa waxa la sheegay inay wadamada abaabuleen ay ka mid tahay Kenya iyo Imaaraadka iyo dad Soomaaliyeed oo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ku sugan, kuwaasoo ah siyaasiyiin, xildhibaano iyo dad siyaasiyiin oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la sheegay in lagu dilayo madaxweyne Farmaajo ama lagu dili rabay madaxweyne Farmaajo ayaa ah dhisitaanka ciidamada qaranka, ilaalinta dalkeenna oo inta badan madaxweyne Farmaajo uusan qaadan jirin waxyaabaha dalka Soomaaliyeed gaarsiin kara amaba dhaawac gaarsiin kara sharafteeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu xilka joogay ama xafiiska uu ku sugnaa inta badan ilaaliyey sharafta dadka Soomaaliyeed, waxa uuna kor u qaaday qabka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr mar lala wadaagay xogo kala duwan oo ku saabsan noloshiisa, kuwaasoo la sheegay in dhowr mar la isku dayay in la dilo. Hadalka Gaas ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Farmaajo uu ku sugan yahay gudaha Muqdisho, ayna socdaan abaabulo ka dhan ah in weerar lagu qaado hoyga uu ka degan yahay Muqdisho madaxweyne Farmaajo. Hadalka Gaas waxa uu caddaynayaa amaba uu taageerayaa ama makhraati nool uu u yahay wararka soo baxaya sheegaya in abaabul ka dhan ah guriga madaxweyne Farmaajo ay wado Villa Soomaaliya iyo wadamo kale oo dariska ah, gaar ahaan Kenya iyo Imaaraadka ayaa la sheegaya iyaguna inay lacago malaayiin ah ku bixiyeen sidii ay u khaarijin lahaayeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa kor ka ilaashanaya madaxweyne Farmaajo, waana hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika, guud ahaan dunida loogu jecel yahay, kaasay dadka Soomaaliyeed ee inta badan naftooda ay u hurayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar ka soo noqday dalkan madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ku kasbaday ka mid ay tahay ayaa waxaa ka mid ah daacadnimada oo inta badan iyo inuu xaqa iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed uu inta badan u doodo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu dalka madaxweynaha ka ah waxaa hirgalay waxyaabo fara badan, dadkana waxa ay noqdeen dad inta badan u nugul amaba inta badan ay ku beerantay wadaniyadda. Geesta kale, waxyaabaha Farmaajo ay dadka Soomaaliyeed ku taageersan yihiin ayaa ah ajnabi nacaybka iyo in qofka Soomaaliga ah mar kasta uu kala weyn yahay ajnabiga. Waxa uuna inta badan madaxweyne Farmaajo xoogga saaraa inaan qof ajnabi ah uusan qof Soomaaliyeed dulmin. Waxa aan la sheegaa inta badan madaxweyne Farmaajo inuu shirar badan ka kacay xilli uu ilaalinayay sharafta iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa quluubta shacabka Soomaaliyeed weli ku sugan isagoo xafiiska ka maqan, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ilaa hadda inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dunida dacladeeda ku kala nool, dibadda iyo dalka gudihiisaba. Dadkaas Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda aan xitaa aaminin in madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka baxay uusan dalka maamulin. Qaarkood ayaa ismadadaaliyo, ismaaweliya, balse inta badan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne ruuxiya ama hogaamiye ruuxiyo xabiibe malaayiina oo dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxa uu ku kasbaday ayaa waxay tahay daacadnimadiisa, wadaniyadiisa iyo dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta badan hogaamiyaasha kale uu kaga habboonaa. Waxyaabaha kale oo lagu xasuusta waxaa ka mid tahay musuq maasuqa uu la dagaalamay intuu xafiiska joogay. Waxa keliya ee inta badan dadka Soomaaliyeed ay ku jeclaadeen Farmaajo ayaa waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay mar kasta in qofka Soomaaliga uu mar kasta ka hormarin jiray wax kasta oo noloshiisa ah. Madaxweyne Farmaajo shirqoolada ay u maleegayaan wadamada Kenya iyo Imaaraadka iyo dad Soomaaliyeed oo cadow ah oo manaxayaal oo kooxa gaangis ah intaba waa uu ka badbaaday. Muqdisho ayuuna ku sugan yahay. Hadalka Gaasna waxuu markhaati ka dhigayaa ama uu caddaynayaa shirqoolada ka dhankaa nolosha in lagu dhaafiyo amaba magaalada Muqdisho la rabo in looga saaro madaxweyne Farmaajo. Adigaaga muuqaalka fiirsanaya, maxay kula tahay xogtan uu soo bandhigay Cabdiweli Cali Gaas oo mar ka soo noqday dalka ra'iisul wasaare, madaxweynaha maamulka Puntland ahaa? Bal aragtidaada qaybta komitiga ayaad ka dhiiban kartaa. Maxay yihiin cadowga raba in madaxweyne Farmaajo ay dhaafiyaan nolosha oo shirqoolla halisa u diyaariyey? Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan fiirsanaya ayaa rabnaa inay qaybta komitiga aragtidooda ka dhiibtaan. Haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, share garay, like-ta la dhac, kuna faafi gulmida. Mar kalena kusoo dhawaada channelka Qaran News.
In amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga, oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddii aysan jirin marka, maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba, ama labada qof, qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya, ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo. Meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno booliisku inay yihiin saldhiggii aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno. Waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. Intaas keliya maaha. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna, ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stations ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. Marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si saxa ah ay report u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da. Fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda, meeshay ka bilaabatay cadaaladda. Maaha maxkamadahu, maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. Waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska. Markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan, ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID, oo CID-dana uu baaro in saldhiggan waxa uu hayo, macluumaadku hayo, inay sax tahay.